بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعل الله بعلومه: باب المرأة تهب يومها لضرتها. Labada gabdhood ee labada qaab midood midda kale yoomkeeda way siin kartaa, way u hibeyn kartaa. Aw amase tusaalixu way la suluxtamaysaa, way kula heshiinaysaa azawja zawjka calaa isqaadihi inay ridaba. Ama zawjkay ku odhan kartaa anigu hadday kolkay aragto inuu yaro jeedjeedsanayo, waxay odhan kartaa ma habeenkayga anigu waaban kuu saamaxay reer muxuu ahaa waxba dalaaqyuna dhicin ee sidaan heshiis ku ahaan, way ka ridi kartaa iyadoo ninaba siinin. Ama mid bay odhan kartaa waan ku siiyey, oo wax la bixin kara kolka weeye. Midkay kolkaa iyado gabdhaha midka mid ay jeceshahay bay siin kartaa. Kolkaa ninkiina sidaa wuxuu ku noqonayaa habeenkii kolkaa iyada si aan usoo heenaynay la mid bay siisay, bayna la soo noqon kartaa. Shaygii markay bixisana way la soo noqon kartaa, ilan waa xaq ay leedahay oo maali yani si ay leedahay. Isqaadku waxaa weeye shaygii bay gabadhu shaygii bay ridaysaa weeye. Ninkii bay odhanaysaa waan xaqii aan kaa saamaxay, habeenkaadii ilmaha ay iman lahayd gabdhahagaa kale isaga tag, ama ninaba mayna siinina waan kaa riday unbay ku tiri ninkii. Kolka isagoo kolkaa waxay ka dhigan tahay miduu doono ugu dari karaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana Sawdata binti Zamcata wahabad yowmaha liCaaishata. Tarjamadii oo iska cad weeye. Sawda binti Zamca oo zawjooyinkii nabiga ka mid ahayd wahabad yowmaha liCaaishata bay u hadiyeysay, oo gabadhu ay og tahay, ay Sawda og tahay Caaishada nabigu inuu jecel yahay. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasallam yaqsimu liCaaishata yowmaha iyo wa yowma Sawdata, muttafaqun caleyh. Maalintii Caaisho iyo maalintii Sawdo oo la isku daray yaa Caaisho iyadu lahayd weeye. Dumarkuna dee ma yarayna, waad ogta ilaa 9 bay ahaayeen. Markaa kolkii midda habeen taa laga saaro, sideeddii kale kolkay laba iyadu tan qaadato, inta kalena toddobadii kalena wuu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenadooda. Kolka iyadu midday nabigu jeclaabay qalbigii nabiga ilaalisay gabadha. Kolka miduu iyadu gabadhuu jeclaa inuu habeenkeeda yacni yay u habeysay, iyadiina nabigu ma diidine, ma bixin kartid mayna odhan, muuna odhanin. Waa min baabi taqriir, min baabi taqriir weeye. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu canha fii qowlihi tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan. Aayadda tafsiirkeeda waxaa Caaisha laga wariyey: wain imra'atun gabadh khaafad hadday ku ogaato min baclihaa nushuuzan bay ku ogaatay oo mase icraadan bay ku ogaatay inuu ama naashis ku yahay, ila ragga laftiisu naashiso wuu noqon karaa. Gabadha un baynu inagu moodaynaa inay naashiso noqon karta, ee ninka laftiisu wuu noqon karaa. Hadday gabadhu ogaato ninku inuu yaro diidiidan yahay ama uu ka yaro jeedjeedsanayo, tafsiirkeeda waxay ka dhigta Caaisha qaalad waxay tidhi: hiya gabadhaasi almar'atu gabadha weeye oo takuunu cinda rajuli bay joogtaa, xaas bay u tahay, rajulkaasoo laa yastaksiru minhaa aan aabayeel badan u lahayn. Fa yuriidu wuxuu dooni ninku kol hadduu gabadhii ka yaro jeedsaday dalaaqaha inuu furo, wayatasawaju kayraha mid kalena uu meesheeda soo dhigo. Taquulu lahu waxay ku odhanaysaa nintii zawji gabadhaasi: amsiknii war iska kaa haysa, walaa tudalliqnii, suma tasawaj iska guurso hayrii aniga kayrkeed, wa anta fii xilin xalaal baad ku sugan tahay, mina nafaqati nafaqa kuma haysto oo waxba hay nafaqayni calaya, walqasmi lii waxbana habeenkii haya imanin, xalaal baad iskaga tugan tahay, wax qasma ana haysiinin, qasmina haysiinin, wax nafaqaana xalaal baad kaga sugan tahay, macnaha kuguma lihi, anaa ismasruufaya, dalaaqayga un iska hayso, dalaaqa hay furin. Gabdho furidda waxay iminka kuwan furidda ku rooraya maahan gabdhihii hore ee saxaabayaadka ahay, furidda way nabcaayeen. Gabadhu waa la furaydanayba waayihii anagu waxbaan soo gaarnay gabadha reerka gabadh la furay baa ma joogto la odhan jiray. Gabadha waxay ceeb u arkaysayba in la furo. Waxaa la odhan jiray kol haddii gabadha la furo ninka kalena wuu eedaynuuna maxaa lagu soo furay baan u haynayaa, su-aal buu kaga dhammaanin gabadha. Kolka saa daraaddeed waxay odhan gabdhuhu marka waa furinaysa nafaqana kuguma lihi, qasmina habeen hoyashadiina kuguma lihi. Fadalika qowluhu weeye tacaala kor noqon falaa junaaxa calayhima. Tafsiirku wuxuu noqon korkooda ma aha ninka iyo gabadha An yuslixa baynahumaa, inay ku heshiiyaan dhexdooda, sulxan heshiis, oo sidan aan sheegaynay wasulxu inay heshiiyaan baana khayrun, furidda waxaa ka fiican heshiiskaasaa ka fiican iyo khilaafka. Khilaafka waxaa ka fiican heshiiska, in wax lagu heshiiyaa ka fiican. Hadday doono war waxba kuma sheeganayo reerka reernimadeennii kale iyo dalaaqii ha igu degdegin. Suluxa la sheegay waa sulxu khayrunta, waa suluxa bayna zawjayn, labada zawj iyo zawjadu suluxa ay dhexdooda dhiganoo hadday doonaan iyagu sina dalaaqa ka dayn gabadha, iyaduna nafaqadii iyo waxay ka daynaysaa hadday yacni gabadha isku filan tahay, haddii kale dee isagii waajib bay ku tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaalad waxay tidhi huwa isagu alrajulu weeye oo yara arka min imra'atihi, xaaskiisii wuxuu ka ogaaday maa laa yucjibu, waxaan raalli gelinin, kibaran buu ku ogaaday, way weynaatay, oo wamase hayrahu, fa yuriidu firaaqaha, inuu furuu dooni. Fataquulu waxay odhan amsikni, iska kayhayso, waqsim lii, adigu qayb iiga dhigoon, ma ashita, haddaad doonto 10kii habeen meel ma habeenii imo, intaad doonto qismadayda ka dhig, haddaad doonto 10kii habeenba habeenuunu imo, aniyahow reerahaaga kale iska dhaqo oo hay furin, amsiknii un waqsim lii, ii qaybi maa shi'ta. Qaala wuxuu yidhi kolkaa, yani kolkuu xadiidkaa ka hadlayey arrintaa iyada markuu ka hadlayey, qaala wuxuu yidhi falaa ba'sa, arrintu dhibaato male, Ibnu Cabaas baa watee, falaa ba'sa, dhibaato male, idaa Caaishaha falaa qaalad waxay tidhahaa. Wa fii riwaayatin qaalad waxay tidhi alrajulu, Caaisha weeye, alrajulu yari qaalad waxay tidhi qaala raawigu wuxuu yidhi qaalad hadday tahayna waa gabadhii, haddii kana waa ka ninka ka warinaya, qaaladaasa fiican. Falaa ba'sa idaa taraadaya, hadday raalli kala noqdaan noloshoodu, hadday raalli kala noqdaan oo gabadhana ninkan ay isagu yidhaa ku furi maayo, iyaduna waxba nafaqaba ay siinin, ama intaa doonta iga dhig, suluxa weeye oo wasulxu khayrun, wasulxu sayidul axkaam baaba la yidhaaha. Axkaamteedu dhan kolka la fiiriyo sayidkeedu boqorka weyne waa sulux. Suluxu wuu dhex dhici karaa bayna almuslimiina waalkufaari buu ka dhex dhici karaa, muslim iyo gaal baa heshiin karaa, bayna zawji wa zawjati buu ka dhex dhici karaa, bayna alimaami alcaadili iyo walbuqaati, nimanka buqaada ama ayuu ka dhex dhici karaa. Suluxu waa wax isdiiday oo la heshiisiiye uun. Suluxaasayna arrintu ku hagaagaysa. Haddii suluxaa la waayo waa lagu kala tegi. Dadku inayna isdiidan haba eeginba, isdiidda way dhici. Kolkay dhacda marka suluxu waa in la keeno meesha oo meesha heshiis yimaado oo dadka la heshiisiiyo. Marka waxaad arkay imika de dad aan heshiisba ka soo soconin baa inay mucdil tahay baaba la moodaa, mucdilaa bay nagu noqotay innaga. Waxyaalaha imika dhacaya ama gagaarkeenna ka dhacaya, dadku way isdiidaan wayna heshiiyaan dee. Dad inay hadday isdiidaan aan heshiinaynin baa imika soo baxay oo ceebba u arkay in la heshiiyo. Adoo xaqaaga ka tanaasulaa ka ajir badan adoo is adkeeya. Gabadhu imika xaqeedii mayna ka tanaasulin. Gabadhan tidhi haddaad doonto intaad doonto aniga qasmi iiga dhig, xaqeedii way ka tanaasushay. Ide xaq bay lahayd in habeen walba loo yimaado, xaq bay u leedahay. Yaan lagu furin bay isleedahay dee. Xaqeedii way ka tanaasushay. Marka inaa xaqa laga tanaasulo oo nin wali tanaasulkuuna wax ku iman karaa. Haddaad heshiis maqasho waa tanaasul, heshiis haddaad maqasho waa tanaasul. Laba ruuxoo dayn isku qabsaday waa heshiin karaa oo odhan kara niyo adna waxbaan kaa ridi, adiguna waxaygaysii, anna waxbaan kaa ridi, waxaygiina isii, waa heshiis. Waa sulxulxadiidaaba la yidhaahaa, waxbaa laiska ridayaa weeye. Marka saa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyadaa wuxuu ka dhigay marka arrintaasi suluxaana fiicantaa hore weeye qaado. Falaa ba'sa idaa taraadaya, muttafaqun calayh. Wa can Cadaa'in waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin waxerigu Cada bni Rabax waxerigii Ibni Cabaas oo xerta waaweyn buu ku jiray, waana taabici. Qaala wuxuu yihi kaana cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa waxaa ahayd oo meherka ugu xidhnaa nabiga tiscun oo isa soo gaadhay sagaal dumar ah. Meherka nabigu way ka badnaayeen sagaalka, ilaa 12 mehere wuu riday nabigu, haddayna 13 ba noqonin. Badh buu sa furfuray, badhna way dhinteenba oo Khadiija waa tii hore usii dhimatay, laakiin inta meherka, laakiin intaysi soo gaadhay baa sagaalkana. Kaana cinda rasuulillahi sal tiscun ba ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaqsimu litamaanin, sideed buu qaybin jiray, sideed buu markaa qismada siin jiray. Walaa yaqsimu liwaaxidatin. Oo waa masaynaba mase waa tu kale, riwaayo kalea inoo sheegi doonaa oo gabadh kale ah.
Qaala Cada wuxuu yidhi: allatii tii laa yaqsibu lahaa Safiyata bintu Xuyay bin Akhtab weeye. Gabadhaasina waxay tihi qismadii iga daa, laakiin ta qismada laga daayay Sawdahida waynu soo marnay. Safiya ma badnayn. Riwaayo un baaba sheegta Safiya inuu qismada nebigu ka daayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin xagga dambe uu ka sheegi doonaa. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Walatii taraka uu nebigu ka tegay alqasma inuu qaybiyo laha iyada qismo inuu siiyo, yuxtamalu ama yaxtamilu waxaa suuroobi arrintaa iyada ah, waxaa suuragal ah an yakuuna can sulxin wa ridan bay minhaa, rida ay iyagu ay gabadha ay raadi noqotay inay ahayd baa laga yaabaa. Wayaxtamilu waxaa suuroobi, yuxtamalu yaxtamilu labadaba, maa saxa musaman saxa majhuulan baa la yidhaha. Aniga yuxtamalu buu yidhi, laakiin iyagana inuu yaxtamilu yidhaha laga yaabaa. Yuxtamalu haddii la yidhaha sideedaba qaacide kuliye a jirto oo wixii majhuul noqdaa musamana wuu ku asixi. Maa saxa musaman saxa majhuulan. Yaxtamilu waxaa suuroobi annahu kaana inuu ahaa makhsuusan. Nabigu waxaa suuroobi karta inuu nabigu inay heshiiyeen masale kale oo iyadana kala oo kalaa jirta. Wayaxtamilu waxaa suuroobi oo kale annahu kaana maqsuusan, nabigu inuu ummadda khaas ka ahaa ummadda kale bicadami wujuubihi calayhi, inayna qasmiba isaga ku waajibin oon qasmiba lagu lahayn nabiga, inaan qasmiba lagu lahayn isaga sidoo doon uu yeeli jiro. Maxaa yeele aayaddan qur-aanka waa calayhi waa liqowlihi tacaala: turjii man tashaau minhunna watuwi ilayhi man tashaa, tuwi ilayka miman tashaa. Midaad doonto waad soo dhawaysan kartaa, midaad doontana dib baad kaga dhigi kartaa, habeenkeeda dib baad uga dhigi kartaa, midaad doontana habeenkeeda waad soo hormari kartaa. Kol hadday saa tahay dee qasmi kolkaa nabiga kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam, say aayaddaasi ka muuqata. Laakiin maca daalika iyadoon ku waajibin kama tegi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu dadka faray nabigu la iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilan waxaa yara waxoogaa ceeb loo arkayaa nabiga, ceeb kuma ahee, yacni waxaa weeye waxaa dadka fartay oo haddana aad ka tagtay baa waxoogaa ilinacda bay leedahay wey. Turjuu man tashaau minhuna al aayata kolkaa waajib kuma ahayn, taasina way suroobi kartaa. Kitaabu talaaq waxaa axkaamta ka mida marka nikaaxa kolkii nikaaxu waa caqdiga iyo axwaashiisa. Caqdiga nikaaxu waa caqdiga, waa wax la guntayo, wax la guntayo weeye oo la xidhayo oo macnawi ah oo siiqada lagu xidhayo, zawjkiiyo zawjadii markii la helo weligu xidhayo ama wakiilkiisu xidhayo. Caqdigaa laftiisa waa la burburin karaa, waa la furi karaa. Dalaaq waa furidii un, inagu soo furid ma nidhaahno, wax la furay wey, furay xadhiggii xidhnaa baa la furayaa, macnuhu waa saa. Xadhiggii kolkii hore xidhnaa ee la soo guntay yaa la furi. Taasuu inoo sheegi doonaa kitaabu talaaq, axkaami talaaq, kitaabu alaxaadiisi alwaaridati fi talaaqi wey. Talaaqa axkaamu khamsaha culimada barkood ku soo aroortay, war mar waajib noqon baa jiri karaa. Haddii khilaafku bato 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 waxaa laga yaabaa inuu waajib isu bedelo oo markaa khilaafkii uu sii bato oo dee dil laga baqanayo. Kolle waa karaahaba oo nabigu xalaal wuxuu ka dhigi doonaa shay xalaal ah oo haddana loo cadho badan yahay buu ka dhigi doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolle wuxuu noqonay kolla xaaraan buu noqon oo gabadhu hadday xayd leedahay oo kaliya lama furo, ciddadaa ku dheeraanaysa. Bidcina waaba la yidhaha magaciisa. Dalaaq bidci ah jira iyo dalaaq sunni ah loo qaybiyey. Dalaaqa sunnigii waxa weeye waa dalaaqa gabadhu lagu furo iyadoo daahira oo lagu jimaacin lagu furo, kaasaa dalaaq sunni ah la yidhaaha. Dalaaqa bidcigayna waa dalaaqa gabadha lagu furo ciddadu ay ku dheeranaysa ee lagu furi doono, ama iyadoo demli ay lagu furay oo xayle ama nifaasle la furo, ama iyada oo leh waka haddayna xaamilo ahayn. Xaamilada iyo dalaaqeedu daa'iman waa sunni uun, leanna ciddadeeduba waa wadculxamli, wadculxamli bay ku ciddo tirsan doontaa. Taasaa lainoo sheegi doonaa, axkaam badan buu ka sheegi doonaa. Waa baabya baabka u hadal badan weeye. Baabu jawaazi dalaaqa banaanidiisa baabkeeda weeye, lilxaajati hadday baahi timaado oo labadii ruux ayna kolkaa dee isku macaanaanin, iyo wa karaahiyatihi inay dalaaqu inuu karaaha yahay maca cadami haddayna xaaja jirin, labadii ruux oo isku fiican furiddu iyada waa karaaho. Iyo wadaacati alwaalidi fiihi waa masale agdatani. Waalidka oo aabbaha iyo hooyada hadday gabadhii aad qabtay furku yidhaahaan ay kugu adkeeyaan, maxaad yeeli? Waa furi baa laleeyahay, ilan waxun bay gabadha ku diidan yihiin. Koloo ixtiraam xumo iyo wax ku haystaan Oo yani ayna dadka waalidkaa soo dhow xun bay gabdhuhu unbay ku diidan yihiin. Islaam fiican waalidku ma diidee, gabadh fiicana, laakiin haddii ay iyadoo fiican waalidku dee yana diidin, laakiin hadday kugu adkeeyaan maxaad yeeli? Wa daacati lwaalidi fiihi buu ku leeyay fi talaaq, waad ku adeeci. Hadday aabbaha iyo hooyadaa kugu adkeynaan gabadha iskaba siidaa, waatanoo gabadhani kuma mulaa'im kuma aha ama annaga nooma fiicnay, maxaad yeeli? Saas iyadu kolka ha macaanaysato arrintaasi. Hadday ogaadaan gabdhuhu waalidka ninku dadka yani waalidkiisa ha ilaashadaan, haddii kale xagga haddii lagaga yimaado furid baa iman. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu dallaqa wuu furay Xafsata buu furay, uma raajacahaa wuu soo ceshaday. Nabigii buu dalaaqu ka dhacay, hadduuna bannaanayn wuu furi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma furay, hal dalqaduu ku furay baa layidhi, kolkaasuu soo ceshaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax nabiga ka dhacay weeye. Waxaana lagu yidhi gabadhan waxaad u soo cesheen kolkii ceshashadiisii baa gabadha waa adayg adayg baa waxaa lagu yidhi gabadhani qawaamatun sawaamatun baa layidhi, waa gabadh soom badan oo habeenkiina soo jeeda, waa min zawjaatika fi ljanna weeye gabadha soo cesho baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaaga jannada iyo dumarkaaga gabadha ku jirtaay soo cesho. Ama taasuu nabigu day soo ceshan waaye, kolkiiba wuu soo ceshaday. Waa lala hadlayba nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga rabbi. Gabadha waa gabadh taqwo badan oo qawaamo ah oo sawaamo ah, iska soo ceshaa lagu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka warinaysa iyago Ibnu Maaja, wahuwa liaxmed buu u sugnaaday min xadiidi Caasim bin can Caasim bin Cumar, Cumar bin Khadaab. Soo saa maaha. وعن لقيط waxaa laga wariyey bin Subrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qultu waxaan yaa rasuul rasul ina lii imra'atan baa ii sugnaatay. Fadakara ninkii wuxuu sheegay uu nabiga u sheegay min badaa'iha way afkulushahay buu nabiga ku yidhi. Nabiyow gabadhani way igu afkulushahay ama way igu afxun tahay, way carab dheer tahay. Qaali wuxuu yidhi fadalliqhaa, nabigaa ku yidhi iska fur. Waa waxyaalaha yani xaaja hadday keentadii weeye, iska fur gabadha kol hadday aflagaado badan tahay oo dadka jaarkii iyo ayna kuu nabadgelinayn iyo adiga iyo awlaadaada midna. Qultu haddana isagii ninkii unbaa haddana kharkharay, qarqar buu la yimid oo wuxuu yidhi un ina lii suxbatan, gabadha saaxiibnima naga dhaxaysa oo iyo wada dhaqan baynu leenahay, wa waladan see yeelaa. Qaali wuxuu yidhi murhaa haddaba amar oo amar siiyo waani oo amase qul lahaa wax wanaagsan u sheeg. Fain yakun fiihaa khayrun hadduu ku jiro oo kolkaad waanisa khayruu ku jiro satafcalu waxaad fartay bay samaynay. Walaa tadrib ha garaacin daciinataka zawjadaada darbaka amataka sad addoontaada u garaacdo oo kale gabadha ha u garaacin ee iska hayso oo laakiin waanada u badi. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Meel hadday waanadu wax anfici waxba dagaalka iyada iyo dagaalla laguma rooro, furidna laguma rooro. Laakiin halkaa maxaynu ka garanay? Caruur iyo hadday joogaan dee islaantaada hore haba kugu afkululaatee tu hor lahoo ay isla kadeedi maysaan oo kale iyadaaba kuu dhaantaba iska waansan weeye. Waata horaa iska yara waansanaysaa. Hadday carruur haysatana dee carruurtii baa kugu soo furan ama way kaala tegayo carruurtii muxuu ahaa way kaa dibjiroobi. Marka iyadood hayso carruurta daraaddeed u hayde ninkan ilaan waxaa ka muuqata carruur bay ii leedahaydo carruurtaan ilaasho weeye. Marka carruurta inaad ilaashato wey. Waxaa la hubaa kolkii la furo carruurna ay leedahay, carruurtiina iyadoo ay gacanta ku hayso inay kaa horkeeni ama ay carruurtu ay kaa xumaanayso. Aadaabtana shalay waxaan soo sheegnay, aadaabta inta badan carruurta waxaa edbiya ragga, dumarku ma edbiyaan. Iyagu say ilmahooda ugu turi ee 100-ka riyaale heshay u siinaysa ee orod meelaha iska soo werwareega u leedahay, umu ninkii oo qadaad xiiri ku soo noqon reerkii. Taa waa la og yahay. Waaya. وعن ثوبان waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuul Allah ayumaa imra'atin gabadhii sa'ala zawjaha zawjkeeda dalaaqa barida oo tira furdhiyow intay raqabada qabsato fii gayri maa baasin iyadoon dhibaato uuna ku haynin fa xaaraamun calayha waxaa xaaraam ka ah raa'ixatu ljannati inay jannada uriso. Kol haddii ninkii oon dhibaato kugu haynin aad yacnaa gabadhu ay leedahay furta unayso, dhibaatana meesha ayna ka jirin, reernimada inay burburiso ay diyaar u tahay, waa sida imika loo badan yahaye, janna ma urinaysa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa min baabi waa waciid iyo tahdiid. Hadduu ruuxu mu'min yahay jannada wuu gali doonaa, laakiin waxay ka dhigan tahay waa la qaydi oo jannada ma urinaysa, waxaa laga yaabaa maca saabiqiina inay tahay oo dembigeeda ka xijaabi, ama jannada hadday gasho lafteeda sankoon baa la xidhi oo urta jannada loo diidi.
Jannada lafteeda hadday gasho, sanka jannada un bayna urinaynin hadday gasho lafteeda. Laakiin xaqiiqada kolkaa fiiriso, yani ruux mu'min muwaxidii jannada wuu gali, ila gabadha way gaalowda malihine. Kol haddayna gaaloobin xaqiiqa ahaan jannada way gali, laakiin hadalka waa in la fasiro oo si kale laga dhigo, oo ama laga dhigo waa inay jannada wuu gali ee uurtii bayna helaynin, ama laga dhigo maca saabiqiin ayayna jannada gelaynin, waa inay noqoto, ama laga dhiga in istaxallad hadday xalaashanayso, yacni dhibka ilanyadiiba wax dhibayse. Qaala wuxuu uhi murha ama taa hore: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه الخمسة إلا النسائي. وعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول أبغض الحلال. Wax bannaan oo ku bannaan waxaa ugu cadho badan oo loogu cadho badan Ilaahay u neceb yahay, xalaalu Ilaahay neceb yahay baa jirta baa layidhi. Ila Allahi caza wajal atalaaqu weeye. Talaaqa Ilaahay baa neceb, hadda waana xalaal, haddana waa Ilaahay baa u cadhooda. Macnaha waxaa weeye Ilaahay raalli kama ah, Ilaahay raalli kama ah. Hadda maxaaba loogu cadhoonayaa? Kolka inuu xaaraam yahay baa laftiga la moodaa daahirkiisa, laakiin inuu xaaraam ahayn waxaa ka sarfinaya abqadnimada. Waxaa looga jeedaa karaaho unbaa lagu soo celine, oo qadabka waxaa looga jeedaa karaahanimo unbaa looga jeedaa. Xalaal inuu yahay waxaa ku tusinaya lianna nabiya talaqa zawjatahu, nabigu zawjadiisa wuu furay. Hadduuna bannaanayn ma fureen. Taasaa daliil ka dhiganaya, daliil ka dhiganaysaa. Marka halka waxaad garatay ninku hadduu furidda badiyo wuxuuna Ilaahay raalli ka hayn buu gacanta kula jiraa. Iyaduna hadday furta badiso wuxuuna Ilaahay iyada waaba la sheego dee raaxiyatuljanna. Ninkiina waxaa laga dhigay inuusan isaguna dadka Ilaahay u cadhoonayo ayaa laga dhigay xalaashiisa. Marka maxaa laga dhigay? Adalaaqu baa loo cadhooday baa layidhi. Ma dalaaqa loo cadhoon mise ruuxa wax furay baa loo cadhoonaya? Ruuxa la diidan yahay sidiisaba dalaaqu waa ficil, ficilka ruux baa sameeyey. Waxa loo cadhoonayaa kolka waxaa weeye waa ninkii faacilka waxa sameeyey weeye, ninkaasaa loo cadhoonaya ee dhibaatada keenay. Ilaan ficilku isagu wax ma ahee. Marka ficilka haddii shayga loo celiyo waa shay karaaha un baa looga jeedaa weeye. Rawaahu Abu Daawuud ibnu Maaja. Wa can ibni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana taxtii imra'atun baa ahayd buu Cabdullaahi ibni Cumar, uxibuha waan jeclaa, wa kaana abii yakrahu, aabbahay unbaa necbaa buu islaantayda. Cabdullaahi ibni Cumar, Cumar bin Khadaab unbaa islaanta ka soo taagmay. Fa amaranii wuxuu amray buu yidhi aabbahay an utalliqahaa, islaantan gabadhan iska sii daa. Fa abaytu, waan iska diiday. Nin islaan jecel miyaa la kari? Fadakara dalika linabiyi buu u sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Cumar. Nabigii baa marka Cabdullaahi soo dhoweeyey, dacwaa lagu furay. Balliq imra'ataka, imra'adaada fur, kol hadduu aabbahaa furku yidhi. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaiya wa saxaabu Tirmidiy. Kol hadduu nabigu fur yidhi, maalin baa nool waa la furay gabadhi. Cumar bin Khadaab baa nacay, markaasuu wiilka waamar diidayoo gabadhaa nabcahay buu gacanta ku hayaa. Kolley raggaasi waxay hadaad aragtaan ruuxay nacaan waa xagga, waa ruuxay ku dhaliileen xagga diinta iyo xagga mucaamalo xumo ay ku dhaliileen wey. Cumar bin Khadaab oo ninkaad ogeyday boqorka ahaa ee sayidka ah ee khaliifka ah ee mubasharka ee jannada loogu bishaareeyey muwafaqa ee mulhamka ahaa, ee inuu gabadh uu yidhaaho iska fur niyaho, gabadhan wax dhiba iyo wax yacni dhaliila lahayn ha ka yaabin, ma suuroobi karayso. Dhaliil uuna aan reerka lagu wadan karin inuu meesha arkay sayidku. Baabunahyi, baabunahyi, nahyiga baabkiisa weeye cani dalaaqi la isu diiday fil xaydi wax lagu furo fii waqti alxayd. Gabadhu kolkay nijaas leedahay ee xaydka uu ku yaallo kolkaa in la furo waa nahyi, waa xaaraanba, muusan dhici dalaaq weliba ma dhacayaba bay dheheen. Kol haddii la isu diidayba ma dhacayo. Maxaa yeelay sunnaha nabiga wuxuu hadduu ka baxa bay leeyihiin waxaa weeye marduudba, waa marduud, waa maba dhacaya bay culimada barkood yidhaheen. Wa fi duhrin, weliba duhrigana waa karaaha in lagu furo kolkay gabadhu daahir tahay ina xayl lahayn, bacda an yujaamicahaa duhriga intuu ku jimaacay dabadeed, maa lam yabin hadduuna caddaanin xamluhaa uurkeedu. Hadduu uurku caddaado in la furo waa iska bannaan tahay, laakiin intuuna uurku caddaanin in la furo ma aha, leanna ciddadaa ku dheeraanaysa. Inuu uur ku soo baxana gabadha waa laga yaabaa kol haddii lagu jimaacay duhrigii, kol duhriga lagu jimaacay xaylkay lamid tahay. Macnaa labadan suuraba xayl waxaa ku dheeraanaya gabadha ciddadaa ku dheeraan. Ilaahayna qur-aankiisa wuu inoo iman doonaa, waxuu ku yidhi ciddadii ku fura gabdhaha, fadalliquuhunna liciddatihinna. Liciddatihinna maxaa looga jeedaa? Liduhri, ciddada yani waxaa loo fadalliquuhunna liciddatihinna ay waqti duhri furaba, liciddatihinna fii ciddatihinna, ciddada ku fura weeye.
Ciddadaa fii duhrihinna ku fura baa loo jeedaa, oo ciddada waa duhriga, duhri aan weliba lagu jimaacin bay yaa qayda, duhri aan lagu jimaacin kaasaa gabadha lagu furaya. Ama xayl haddii lagu furo dee ciddadii baa gabadha ku dheeraanaysa. Wacan ibn waa dalaaqi bidcigaha labadan suuraba, dalaaqa bidci baynu u qaybinay, sunni soo ma ahayn, kani waa kii bidciga ah. Bidciga waxaa looga jeedaa waa kii sharcigu wuxuuna ku farin ood ku dhaqantaa bidca looga jeedaa, laakiin waa shay jira dee oo dhici inuu dhicina qola waxay ma dhacayo, laakiin inuu dhacay xadiidkan dambaynu ka qaadan doonaa. Waa khilaafka masaa-isha u khilaaf badan bay ka mid tahay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu talaqa imra'atahu, yuu furay wahiya xaa'idu, matii horaa mise waa tu kalaa, labadaba waa la sheegay. Imra'adiisiibuu furay iyadoo xaa'ida, xaa'idatun lama odhan, taa lama gelinin. Ismiga faaciliinta badan taawul farqi baa la kala geliyaa, qaa'imun iyo qaa'imatun bay kala noqon. Xaa'idun baa la iska yidhi, wax taa lama gelin, xaa'idatun lama odhan. Maxaa loo odhan leeyahay? Waxaa loo odhan leeyahay lafdiga xaa'ida ragba ma soo galo, ragba ma soo galayo, waa wasfi khaasun binnisaa'i ku ah. Kolka ta'ba looma baahno, wixii kolka ta loo baahan yahay waa wasfi rag iyo dumarba noqon laha, haddaan ta'da la gelina aan la kala gartayn weeye, saasay ka dhiganta. Fadakara dalika Cumaru linabiyi, Cumar baa u sheego, faqaala wuxuu yihi murhu amra falyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado. Hadda maxaa kolka wuu dhici waxaynu u leenahay goormaa la soo ceshanayaa? Kolkuu wax dhacaan baa la soo celiyaa soomaadi. Muraajacadu goormay timaadaa? Kolkuu wax dhacadee. Inuu dhici waxaa loo soo deliishanayaa inuu dhicida amar buu yidhi wiilkaaga waxaad amar ku siisaa gabadha ha soo ceshada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ow amase liyutalliqha ha fura gabadha daahiran iyadoo daahira oo xaamilan iyadoo xaamila, labadaa un baa la ogol yahay, duhri aan lagu jimaacin ama xaamilo iyadoo labadaas dalaaqu waa sunni buu iska noqonaya, leanna xaamiladu iyadoo ciddadeedu isba khilaafayso, dheerideedu waxay ku xidhan tahay, saasay ka dhigan tahay weeye. Liyualliqhaa awdu wacnaa waxaa weeye liyualliqhaa unbaa looga jeeda xaahiran. Falyuraajichaa aw amase qaala wuxuu nabigu yidhi gabadha maya falyuraajichaa waliyualliqhaa, waliyualliqhaa ha furo daahiran iyadoo daahira aw amase xaamilan ha furo. Ama awda shaki laga dhigo falyuraajichaa buu nabigu yidhi, murhu falyuraajichaa aw amase murhu ha amar liyuraajichaa liyualliqhaa inuu furo daahiran aw amase xaamilan, ama daahira ama iyadoo xaamila. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Wa fii riwaayatin canhu Bukhaari laga wariyey riwaayadii oo can ibni Cumar laga wariyey annahu dalaqa wuu furay Cabdullahi ibni Cumar imra'atan lahu wahiya xaa'idun, iyadoo xaa'idaa. Fadakara dalika Cumaru linabiyi buu u sheegay, fataqayada fiihi rasuulullahi baa ninkii u cadhooday fii dalika talaaq buuna ugu cadhooday, Cabdullahi bni Cumar buu ugu cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi liyuraajicha soo ceshado, uma liyumsikha gabadha haddana nikaaxeeda ha gacanta ha ku hayo oo gacanta ha ku hayo ay isaga mehersanaato xataa tadhura ilaa ay daahir noqoto, uma taxiida haddana mar dambe ay xaysho oo fatadhura xaydkaa dambe dahriga ka dambeeya kolkay gaadho. Fain badaa lahu hadduu u daahiro an yualliqaha inuu furo falyualliqha ilan ciddadiibaa ka yaraane qabla an yamasaha intuusan taabanin. Fatilka taasi alciddatu ciddadii weeye, ciddadii kama ciddada la sheegaye yani waqtulcidda baa loo jeedaa, alciddatu waqtulciddati weeye kama amarahu allahu kama amara allahu tacaala. Wa fii lafdin fatilka taasi alciddatu ciddadii weeye ay waqtulciddati weeye allatii amara allahu an yutallaqa laha nisaau dumarka in lagu furo. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Kolkaa maxaa labada duhri, duhriga hore maxaa loo soo dhaafiyey? Duhri baa la soo dhaafiyey. Muxuu yidhi intuu gabadha gacanta ku hayo horta duhriga labaad ha dhaafto, kii uu xaydku ku furay duhriga ka dambeeya yuuna ku furin buu yidhi. Waa isku mid, waa lagu furi karaa oo kaa laftiisu duhrigu ku jiraa haddaan lagu jimaacin. Duhriga labaad kolkuu duhrigaas dhaafto xayd dambena ka yimaado duhrigaa labaad ha ku fura buuri. Oo wuxuu ka dhigay xaylkii uu ku furay duhrigiisii xaylkii baa la raaciyey, duhrigii uu xaylkii uu ku furay ee la diidanaa duhrigiisii xaylkii baa la raaciyey, xaylka ka dambeeya duhriga ka dambeeya uuna ku jimaacina ku fura baa la yidhi, kaa ha ku furo. Saasay noqonaysaa kolkaa. Fatilka alciddatu alatii amara allahu an yutallaqa laha nisaa. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Faina lahu waxaa u sugnaaday Tirmidi minhu xadiidkan wuxuu ku leeyahay Tirmidi isagu ila alamri laga gaaro birajcati, inta rajcada laga gaarayo intaa Tirmidi xadiidkan isana u wariyey, inta kalese ma warinin bay ka dhigan tahay wey. Faina lahu Tirmidi u celi.
Fa ina lahu Tirmidi waxaa u sugnaaday minhu min alxadiidi, xadiidka waxaa u sugnaaday minhu xadiidka ila alamri baa u sugnaaday birajcati la is amray inta ka horeysa iyo ila rajcati intaa wuu wariyey, inta kale muuna warinin. Walimuslimin kolka faina lahu minhu, faina minhu baa lahu sugnaaday. Innada ismigeedii waa fainahu xaaliya shaniye lahu. Innadu saasoo kale kolkaan ismigeedii toos loo sheegin damiir baa loo soo qadarayaa. Fainahu baa kolka loo xaaliya shaniye lahu waxaa u sugnaaday Tirmidi waxaa u sugnaaday minhu min alxadiidi xadiidka ila rajcati baa u sugnaaday. Saasay noqonaysaa wey birajcati, ilaa innada ismigeedii meesha ma yaalle. Mintan tabciidiyada lafteedu way noqon kartaa. Faina lahu minhu ay bacdahu xadiidka barhkii baa u sugnaaday oo ismiye weeye cinda Zamakhshariy. Culimada bar baa sidiisaba minta tabciidiyada ah yacni ismi ka dhigayba ogow. Walimuslimin waxaa u sugan xagga xalka weeye, waa xal ila shayga xalul macni iyo xalul ciraab bay kala yihiin iyo xalu lafdi. Saddexdaasuu kitaabku u baahan yahay. Sideedaba wuxuu u baahan yahay wax la xallu lafdi, lafdiga in la xalliyo oo luqadiisa la sheego inuu yani xarakadiisa iyo bedkiisa iyo xallu lafdi baa la yidhahaa. Xalul ciraabna waa in la ciraabo jumlada, xalul macnana waa in la macneeyo. Shaarixa ninka kitaabka sharxaya saddexdaas u baahan yahay. Xalul icraab baa isaguna meesha ku jira, xalul icraab iyo xallu lafdi iyo xalul macna. Kolka waa inaad icraabta lagama tegi kara daa'iman, waa in halka meesha alfaadana ay kala qabsanayso waa inaad kala hesho weeye. Xalka kitaabkuna markuu shaarix quman yahay, shaarix quman kolkuu ninku yahay, saddexdaa waa inuu mariyo kitaabka. Icraabta waa inuu meel ka hadlo. Oo imika sheekhan kitaabkiisa aan wadnanay markaa intaa dhaliil buu ku leeyahay raximah llahu tacaala, shaarixu hadda weeye. Wa fii riwaayatin yani waa nin weynu mudakara weeye, hadda waa nin mujtahid ogow. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, hada nin walba meel dhaliil buu ku yeelan karaa, xagga macnaha kale buu u dadaalaa sheekhu waaya. Walimuslimin wanasaiyi naxwuhu baa u sugnaaday. Wa fii aakhirihi qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi qara'a nabiyu wuxuu aqriyay yaa ayuha nabiyu idaa طallaqtum nisaa fadalliquuhunna. Waa la baniyey fadalliquuhunna kol haddii ilaahay bay nabigaa horta lala hadlay, fadalliquuhunna liciddatihinna, liciddatihinadii baa ka dambaysay. Wa fii riwaayati muttafaqin calayha oo laysku waafaqay, wa kaana Cabdullahi dallaqa tatliiqatan faxusibat min talaaqiha, waa la xisaabay dalaaqii uu yani uu furay, waa xisaabtii baa lagu daray. Faxusibad waa la xisaabay min dalaaqihaa, yani min tadliiqihaa, min dalaaqihaa ay min tadliiqihaa, xabadii uu furay xisaabta waa lagu daray. Haddaan lagu darin soo rajcisa lama yidhaaheen dee. Waxaa la radiyayaa qolada leh haddii dalaaq lagu furo gabadha lagu furo iyadoo damle ma dhacayadii, xisaab baa ku dhacday, waa xisaabta lagu daray. Wa fii riwaayatin oo riwaayo waxay sheegaysaa tidhi lama nabigu waxba kama soo qaadan dalaaqii. Riwaayadaasi waa daciif waana munkar. Riwaayo waxaa jirta odhanaysa nabigu dalaaqii Cabdullaahi waxba lam yactad, waxba kama soo qaadin. Inuu wax ka soo qaaday innagaaba aragnay. Riwaayadan saxiix ee muttafaqu calayha ku tusinaysa. Idan haadihi riwaayatu saa tidhi lam tactad munkaru weeye, waa munkar, waxbaa ka soo qaadintaa. Wa fii riwaayati kaana ibnu Cumar wuxuu idaa su'ila can dalika markii la weydiiyey qaala wuxuu ku yidhi liaxadihim amaa in dallaqta haddaad furta imra'ataka maratan haddaad furta oo maratayni fa ina rasuulallahi amaranii bi haada, intaasuu ifaray oo inaa yacna la furu gabadha amray buu yidhi. Wain kunta yacna amaranii bi haada uga soo rajciyeysa weeye, amaranii bihaadaadi waa rajciyadii. Wain kunta haddaad tahay dallaqta alaatan saddex haddaad israaciso faqad xarumat calayki xaaraan bay kaa tahay xataa tankixa zawjan gayraka. Wacasat illaaha wacasat wacasayta waad caasiday allaha ilaahi caza wajalla fiimaa baad ku caasiday amaraka uu ku amray bihi isaga oo min talaaqi imra'atika oo maratan oo maratayni ahaa waad caasiday. Saddexda ilaahay in la israaciyo qur-aanka ma sheegin oo talaaqu marataani baa layidhi, laakiin oo kolkaa yacni wuxuu jeedaa laakiin wuu dhici alaaqu marataan. Rajciyadu marka maxay ku bannaan tahay? Aalaaqu alaaqa rajci aayadda waxaa weeye aalaaqu rajciyu marataani fa aqalla weeye. Dalaaqa rajciga ee qur-aanku uu la ogol yahay ee lasoo rajciyeysan gabadha waa hal dalqada iyo laba hadduu ninku ku furo oo kolkaa khuluc ayna ahayn.
Baabulkhuluc maya. Baabulkhuluc haddaynu joogno, kolkay ninku dalqada uu iibsado ee gabadha uu ka iibsado, hal dalqada hadduu kaga iibsado way ku baa'ini. U fiirsa halkaa, khuluc waa ka gooni masaladaasi, halkaa dalqaday ku baa'inaysaa. Hadday qabla madkhuulo tahayna waa saas oo kale. Haddayna madkhuulo ahayn oon la dukhuulinna, famaa lakum calayhina min ciddatinba, ciddaba kuma lihidba, hal dalqada iyaduna ku baa'ini. Khuluc hadday tahayna hal dalqaday gabadha ku baa'inaysaa, hal dalqaday ku baa'ini. Kolka taasi wuxuu yidhi kolka adaa Ilaahay caasiyey, laakiin halkan xadiidkan waxaa laga soo qaadan oo kale saddex haddii la furo oo hadday dooro bifamin waaxidin lagu furo inay gabadha ku furmi. Ilaan ma kala odhan Cabdiraxmaan Cabdillahi ibni Cumar wain طلقta ثلاثا wain kunta طلقta ثلاثا majmuucatan wa mutafariqatan fii majlisin wa fii gayri majlisin, lama kala qaadin. Ilaan culimadu waa khilaafi, khilaaf wuxuu ka bilaaban doonaa saddexda dalqadood afka haddii lagu wada sheego oo ninku yidhi anti daaliqun ثلاثan hadduu israaciyo, iyo hadduu kala qaadqaado anti daaliqun iyo anti daaliqun iyo anti daaliqun uu kala qaadqaado, iyo hadduu fii majlisin meel fadhiya, isagoo meel fadhiya uu dalaaqa gabadha uu ku rido ama uu dhowr majlis ku kala rido, khilaaf baa halkaa ka bilaaban doonaa, masaa'il baa halkaa ka soo bixi doonta. Imika intaa midna xadiidka lama odhanin. Wuxuu yidhi in kunta talaqta talaatan, saddexdii miyuu israaciyey, ma mutafariq baa laga dhigay, fii majlisin waaxidin bay ku dhacday mise fii kayri majlisin bay ku dhacday? Intaba kolka waxaa la qaadan hadday saddex kol hadday dhacdo, ruuxuna ruuxii saddexda laga aqbali yahay uuna majnuunna ahayn, mukrana uuna ahayn, naa'imna uuna ahayn, naasina uuna ahayn, uu caamid yahay, hadduu doono ama ha dheeldheelo ama dhaba u yidhaahee, inay gabadha ka furmi. Waa sidaa, gabadha way furmaysaa kolkaa hadduu saddexda mar israaciyo, way furmi gabadhu, ama fii majlisina ku dhacdo ama fii kayri majlisina ku dhacdo ama mutafariqa ka dhigto ama fii famin waaxidin ha noqdo, ruuxii laga aqbali lahaa saddexduna kolkaa ay saa sariix ay u yahay, sariix u yahay. Laakiin waa laga hadli doonaa xadiidkii ay culimmadu isku khilkhilaaftay, culimadu baa Ibnu Taymiye iyo raggii kale ay isku khilkhilaafeen iyo madaahibta afarta madhab iyo imaamiyadii iyo ay isku khilaafeen, zaydiyadii iyo inoo soo socdaa xadiidkaas kaasi inoo soo socdaa. Kolkaa taa waxaynu nidhi faqad xataa tankixa zawjan gayraka wacasayta Allah caza wajalla wafiima amaraka bihi min talaaqi imra'atika. رواه أحمد ومسلم والنسائي. وفي رواية أنه طلق عبد الله بن عمر امرأته وفري وهي حائض تطليقة ولا هل طلقة. فانطلق عمر باتدي فأخبر النبي وهو الرمى فقال له النبي باكوري مر عبد الله فليراجعها فإذا اغتسلت كل كبر ميرته أي حيلك كميرته وكفري فليتركها اسكدا يا كبر يرتابنه حتى تحيض حيل كلا إلى حيث فإذا اغتسلت مركي ميرته من حيض حيل كلا بعد مركي كميرته الأخرى كلا فلا يمسها كايون تابنه حتى يطلقها فيطلقها فري تاونا كفره فتلك العدة. وإن شاء هدو دونا كلك حيدك لباد وقالوا هدي إلهي قلبigooda isu soo nadiifiyo oo qalbiga iska jeclaadaan, hadduu doono an yumsikaha falyumsikaha iska haysta weeye. Fa innahaa taas marka u dambaysa ee duhriga u dambeeyay alciddatu ciddadii weeye allatii amara Allahu an yutallaqa laha nisaau. Rawaahu Daara Qudniy. Kolka duhrigii labaad xaylkii lagu furay duhrigii ka dambeeya laguma furin gabadha. Macnaha aad baa masaladaana loo hadal qaaday. Ila maxaa duhriga labaad loogu soo tallaabiyey? Culimadu waxay yidhahdeen duhrigii hore xaylkii hore uu ku diiday yuu kaas la socdaa. Culimadu saasay yidhaheen, saasay yidhaheen. Midka kale kan labaad dib wuxuu nabigu ugu soo dhigay bay culimada barkood leeyihiin sidaa ma ahee, wuxuu ugu soo dhigay waa intaasoo Ilaahay qalbigooda isu soo dumo. Waa noocoo maslaxa ah qalbigoodii. Hadduu doono dhowr bilood buu dib usii raajin karaa, saddex duhri iyo afar duhri iyo hadduu doono bil buu dib usii dhigi, ku kalu haddana dib usii dhigi. Ilaan saddex kolkii laba duhri la noqdo, labada duhri maxay ku yimaadaan? Labada duhri haddayna gabadhu xaamilana ahayn, ahayn aaisana ayna ahayn, murdicana ayna ahayn, gabadhu dee bishii had iyo jeer xayl halka bila xayl baa ka imanaya, hal bila 30-ka maalmood xayl wuu ka imanaya.
Laakiin saddexdaa hadday aaysa tahay de xaylkiiba ka guuray, hadday xaamilo tahayna xaylkiiba iyadana dee wuu dib uga dhacayaa, hadday murdaco tahayna dib uga dhacayaa. Tu kale oo murtaaba iyaduna jirta oo bar waxaa jira gabdhaha inta badan iyadoo waktiga xaylku una ka tegin haddana xaylku ka raago, waxaa laga yaabaa caloosheeda ilmo iyo inuu wax ku dhintay, oo laga yaabaa inuu wax dhex fadhiyo oo dhiigna wuu ka socdaa, dhiiggii inuu xayl yahay iyo inuu wax kale yahay haddii la kala garan waayo haba dheeraadee murtaabaa la yidhaaha. Xayl inuu yahay in kale la kala garan lahay ilaa uu kala caddaado, iyadana dalaaqeeda dib baa loo dhigaya ilaa wax kala caddaado. Waaya rawaahu Daaraqutni. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan tanbiihun baa inoogu sugan calaa taxriimi lwadi, wadiga inuu xaaraam yahay, waalaaqi qabla alqusli. Gabadhu intay wadigu gabadha qabla alqusli intayna gabadhu damka ka maydhan ma wadi karaysid xaydka intuu ku jiro. Factazilu nisaa fi lmaxiidi weeye. Waalaaqina intay dhiigga leedahay ma furi karta, labadaba waa xaaraam, labaduba xaaraam baa laleeyahay. Wadiguna ma banaana gabadha in la wadiyo, ilaa ha ka dheeraw baa la yidhi. Dalaaquna ma banaana fii waqti alxayd. Kan hore uu ku leeyahay tanbiihun calaa taxriimi alwadi waalaaq, wadigu waa wadi alxaa'ida weeye. Zawjadaadi iyadoo gabadha mararka barkood xaaraam kaa noqon kartaa. Iyo walaaqi dalaaq qabla alqusli. وعن عكرمة waxaa laga yiri qaala wuxuu qaala ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi الطلاق على ثلاثة على أربعة أوجه, afar nooc weeye. Wajhaani laba nooc xalaalun weeye, wajhaani laba noocna xaaraamun weeye. فأما اللذان labadii huma iyagu xalaaluna فأن يطلق waa inuu furo الرجل امرأته ظاهرا من غير جماع, iyadoo daahiro lagu gabadha la taabanin, ow amase يطلقها waa inuu furo xaamilan iyadoo uur leh, mustabiinan xamluhaa uurkeeduna uu cad yahay, xamliguna uu cad yahay. Xamli cad waa inuu noqdo xamligu, haddii xamliga laga shakiyo ma caddade. وأما اللذان kuwa huma iyagu xaaraamun فأن يطلقها حائضا أو يطلقها waa inuu furo cinda aljimaaci kolka uu duhriga ku jimaaco, laa yadri xaaluna garanaynin ishtamala alxamlu xamligu inuu raximu raximku inuu yanaa uu galay ama xamligu uu xambaarsan yahay, ishtamala alxamlu xamligu inuu raximu ishtamala alraximu raximku inuu xambaarsan yahay calaa waladin am laa, waa xaaraam. Kol haddii laga shaki talow inay uur leedahay inay lalahayn, waa duhri lagu jimaacaye, ilaa inay qaadana waa surobi, kolkaana waa xaaraam. Ila weli waxaa taagan ma uur bay gabadhu leedahay mise ma ahay, soo ma cadda, waxbaan dhaafay wax weeye.
Xadiiska dambana oo u wada fasiraan wixii hore oo dhan.
بس خلاص فريد وكا رواه دار قطني. باب ما جاء في طلاق البتة وجمع الثلاث واختيار تفريقها. Halkana wuxuu inoo sheegayaa fii talaaqi albata, ninku hadduu albatata ku furo, kelimatu lbata weeye. Haddii gabadhi anta mubtatatun baa la yidhi, ama طلقtuka batatan buu ku yidhi, batatan ama anta batatun buu ku yidhiba, la kelimatu batu isticmaalay. Macnaha batana batatu lxabla batan ay qadactu, macnihiisuna waa qaci. Kolka kelimatu dalaaq way tahay ee dalaaqa ma kinaaya laga dhigay mise sariix? Waa intaa masaladu. Haddii sariix laga dhigo ma saddexdii bay noqon mise mid bay noqon mise labay noqon? Ilaan cadad lama sheegin. Haddii sariix laga dhigo ma mid baa laga dhigay mise labaa laga dhigay mise saddex baa laga dhigay? Iyo wa jamci salaati saddexda dalqadoodoo meel la isugu geeyo oo anti daaliqun salaatan la yidhaaho. Iyo wa baabu ikhtiyaari tafriiqihaa, in la fadilay, ikhtiyaarku waa tafdiil, ikhtiyaari tafriiqihaa ay tafdiili tafriiqihaa, in la kala qaado oo mid lagu furo ama laba lagu furo oon saddexda la israacinin in la doortay, way taasi fiican tahay. Ilaan rajciyadii baa suuroobi, atalaaqu marataanidii wey. Adoo caraysan baad ridi dee dalaaqi ogow, kolka dambana maxaa kugu iman, halkanuu kugu iman iyagoo odayaal la socdaan, imisaa noo timi, ninkani waxbuu u furay laba jeer, nin kugu soo noqon baad arki, saddex kugu soo noqon, waxba dee la hadhi maayo. Sida wax loola hadhayaba caamadu ma taqaano, sida wax loola hadhaba ma taqaano. Kolkay sii daayaan bay kuu iman, khalaas xagee laga soo celin? Dimadaasi ma xadhiga la furay miyaa la soo celin karaa?
Lama soo celin karayo. Ku wareerin dee. Caqdiga horaa lagu meerin karaa gabadha, kolka dambe furidda adaa iskale dee. Adalaaqu liman akhada saaqa baa la yidhaha. Dalaaqa waxaa iskale ninka dhudhunka gabadha haya, dalaaqa iskale. Marka saa daraaddeed masaladaas uu loo sheegi doonaa. Saddexdaa masalo waa saddex masalo oo hadal badan ku jiro. Can Rukaanata waxaa laga wariyey bin Cabdiyaziid bin Cabdillaah bin Cabdiyaziidna waa la yidhaahay, annahu dalaqa, ninkaas Rukaana la yidhaaho, dalaqa imra'atahu Suhayma buu furay, albatata buu ku furay. Gabadh uu qabay oo Suhayme la odhan jiray buu furay. Faakbara nabiya buu ninkii u warramay bidaalika arrinkaa. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay. Isagii baa dhaartay, nabigaa dhaariyey. Maa aradtu ulama jeedin ilaa waaxidatan buuri. Talaaq horta waan ula jeeday, laakiin midun baan ula jeeday buuri. Kolka waa kinaayay ka dhigan tahay cadadka laftiisa, cadadkana waa la caddayn. Kinaayay marka noqotay kol haddii dhaartii iyo niyadu ay timid. Maa aradtu ulamaana niyoonin, iraadadu maa min baabi niyati. Aradtu ay nawaytu, maa aradtu ay maa nawaytu ilaa waaxidatan, midun baa niyooday. Faqaala rasuululahi baan ku dhaartay, haddana wuu dhaariyay nabigu, wallaahi baan kugu dhaariyey, maa aradta miyaadan ula jeedin ilaa waaxidatan? Qaala Rukaanatu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa aradtu ilaa waaxidatan. Dhaartaasaa ruuxa lagu wadayaa. Waxay ka dhigan tahay ruuxu waxaa laga yaabaa adigu waxaad ku aamini kolkuu dhaarto inuu waxa dalaaqaas inuu intaa ula jeeday baad ku aamini, sidaa un baanad u dhaarin adiguna hadduu lafdigu muxtamil yahay. Laakiin halkaa maxaa laga gartay? Hadduu saddexda ula jeedi lahaa inay dhacayso, saddexda haddii ula jeedi lahayd way dhici lahayd baa la leeyahay. Faa'iide male haddii aan ma aradtadu faa'iidaba male, haddaan dhaartu faa'iidaba male haddayna saddexdu dhacdeen, wax faa'iidaaba male. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, ma aradta ila. Qaala faraddaha ilayhi, rasuul lahi baa ku celiyey. Waطallaqahaa wuu furay gabadhii athaaniyata midii labaad, dalqadii labaad, fii zamaani Cumar bin Khadaab, wathaalithata tii saddexaadna fii zamani Cusmaan. Rawaahu Shaaficiyi baa wariyey wa Abu Daawuud watirmidiyu. Wa qaala wuxuu yidhi Daara Qudni, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi kolkuu xadiidka warramayey wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasanun saxiixun wey, xadiidkani waa xadiid saxiixa. Idan xadiidka riwaayadana u saxiixsan. Culimada barkood xadiidkan mutarib bayba ka dhigeen, laanna culimaa waxay sheegeen inuu saddexda ku furay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u jeedaa inuu ninku saddex Rukaane inuu xaaskiisa saddex ku furay, oo kolkuu saddex ku furay dabadeed uu nabigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi riwaayatu marjuuxa weeye, waa laga rajaxay. Ee waxa nebigu celiyey waa albatatadan. Albatatadina wuxuu ku celiyey saddex hadduu ula jeedo eegata bifamin waaxidin. Hadda weeye albatatu isu moogid, albatatadu waa bifamin waaxidin, bifamin waaxidin. Lafdiga hadduu bifamin waaxidin albatatada odhan lahaa, saddex baan ula jeeday, waqacati alaaa, saddexda waa dhici lahayd. Idan halkaa maxaynu ka garanay? Saddex haddii la israaciyo inay isdhaci, soo maha? Halkaana lafteeda laga garanaya, nafs almas'ala baa laga garanaya. Albatatada lafteeda kolkuu nebigu yidhi maxaad ula jeeday, uu mid yidhi hadduu laba ula jeeda labaa dhici lahayd, hadduu saddex ula jeedana saddex baa u dhici lahayd. Ma odhanin nabigu wuuba ka dayn lahaaba dee. Saddex hadduu ula jeedo marka inay dhici lahaayeen baa halkaa laga garanaya, halkaa laga gartay. Tanaana riwaayadanaana ugu saxiixsan baan nidhi. Riwaayooyinka kale ee xadiidka Abu Rukaane ku soo arooro oo kale waa la wada dhacniyey, inkastoo ay culimo kale leeyihiin riwaayada ninkani talaqa alaaatahu alaqa albatatadii bay fasireen, waa tafsiiru lafdi baa taa la yidhahda. Talaqa imra'atahu alaatan bay riwaaya sheegi, saddex inuu ninku inuu gabadha ku furay. Kolka saddexdaasi qolada waxaa la leeyahay fasaru lbatata alaatan bay ku fasireen. Waa tafsiiru ma aha tafsiirkii uu lafdigu ku fasiray kuwa mee, waa tafsiiru lafdi bay waxay yidhaheen albatata kalimatun sariixatu taqacu cala alaati bay yidhaheen, saasay yidhaheen. Kolka alaatadu kolka waa min baabi tafsiire, min baabi lafdi, lafdigii ku furay ma aha waaya. Wa qaala kolka taasi waxay ku tahay lafdigii saasay noqonaysaa. Fiihi daliilun على أنه لا يقبل قول من طلق زوجته بلفظ البتة ثم زعم أنه أراد واحدة إلا بيمينه. ومثل هذا كل دعوى يدعيها الزوج راجعة إلى الطلاق إذا كان له فيه نفع. Hadduu dan isagu intuu qilday doondoonayo dhaartaasaa lagu wadayaa wey. Kolkuu dhaartada adiguna waad iska sii daynaysaa, maxaad ula jeetay u dhantay.
Kinaayada maxaad ula jeeday? Hadduu dalaaq baan ula jeeday, dalaaqu lama jeedin, dhaar aad afka u gelisay, maxaa adinka kaaga jira? Waa nin muslima ila Ilaahi inuu ka baqanaya subxaanahu watacaala. وعن سهل بن سعد waxaa laga qaali wuxuu yidhi لما laacana أبو بني عجلان، أخو بني عجلان، reer Bani Cajlaan wiilashiisii midkood walaalkood kolkuu licaan la sameeyey, imra'atahu imra'adiisa ula licaantamay ee ula dhaartamay, licaanku waa isla dhaartane. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dallaqtuhaa, dalamtuhaa, waan dulmiyey, in amsaktu haddaan gabadha haysto, hiya alaaqu wahiya alaaqu wahiya alaaqu buu ihi. Rawaahu Axmed. Saddexdii baan ku furay way ka dhigan tahay. Oo riwaayo kale waxay sheegi, Bukhaariga ay sheegayaan, hiya alaaqu muuna odhanine, dallaqtuhaa alaata, saddex baan ku furay. Culimada saddexda inay dhacayaan haddii la israaciyo xadiidkaasay deliishadaan. Tan lafteedana waxaa la deliishanayaa haddii la kala tafriiqiyo oo ay fii majlisin waaxidin tahay in dalaaq ay wada tahay. Hiya alaaqu, hiya alaaqu, hiya alaaq, hiya alaaqu. Alaaq lafdiga masderkiihi ma kinaaya mise waa sariix? Ilaa alaaqu waa masder. Baabu alaaq marka la joogo mushtaqa unbaa inta badan sariixa, mushtaqa sariixa. Mushtaqu waa maxay? Daaliq iyo mutallaqa iyo adaaliq oo ismi faacila, mutallaqa, mutallaqa, daaliq iyo mutallaq iyo dallaqtuka oo ficilku laftiisu waa min baab ilmushtaq. Ogow, ficilku waa min baab ilmushtaq, ila ficilku asal meehe, masderka unba asala, wamasderun aslun ayu aslin wey, isaga asala, wa minhu yasax ishtiqaaqu lficli, ficilka laftiisu waa mushtaq. Kolka aalaaqu, alaaquda waxay ka dhigan tahay mutallaqa, waa iyada lafteedu lafdigu waa macnaa alaaqu bimacnaa daaliqa, daaliqa bay ka dhigan tahay wey. Rawahu Axmed. وعن الحسن waxaa laga wari qaala wuxuu حدثنا عبد الله بن عمر baa noo warramay أنه طلق inuu furay امرأته تطليقة وهي حائض ثم أراد أن يتبعها inuu raaciyo بطلقتين laba kale inuu ka dabageeyo آخرتين oo kale عند القرآن kolka labada qur'i dhamaadaan daba midba miduu ku furo. فبلغ ذلك رسول الله bay gaadhay inuu Cabdullaahi saa doonayo. فقال wuxuu yiri rasuulku: يا ابن عمر، ما هكذا أمرك الله عز وجل، إنك adigu إن أخطأت haddaad gafto السنة sunnada haddaad إنك adigu قد أخطأت waad gaftay السنة sunnadaad gaftay, والسنة sunnaduna أن تستقبل الظهر duhriga inaad sugto weeye, gabadha duhrigaa lagu furi karaa, oo فتطلق aad furto لكل قرء qur'igii kastaba hal dalqada aad ku furto. وقال wuxuu yidhi weliba فأمرني رسول الله wuxuu amray فراجعتها فراجعها buu yidhi buu yidhi, amar buu nabigu siiyey. ثم قال wuxuu yidhi: إذا هي iyadu طهرت markay daahir noqoto فطلق عند ذلك duhrigaa dambe ku fur, أو أمسك ama iska hayso. فقلت waxaan: يا رسول rasuulka، أرأيت ka waran لو طلقتها ثلاثا saddex haddaan ku fura gabadha, أكان يحل لي ma ii bannaan tahay saddex israacsan haddaan ku furaba لي aniga أن أراجعها؟ قال لا. Qaalad waxay kaanad waxay ahaatay تبين منك way kaa daa'intay buu nabigu leeyahay. Laa, ma banaana. Kaanad waxay ahaatay gabadhu تبين منك بينونة كبرى وتكون معصية bay noqon, ku noqoshada hadda ma macsiya ay noqon, yani maba asaxaysa weeye. Rawaahu Daara Qudniy. Way kaa daa'intay weeye, baynuuna kubraa. Saddex haddii gabadha lagu fura baynuuna kubraa, waa axaadiista loo deliishanayo saddexda haddii la israaciyo inay furmi gabadha baynuuna kubraa. Baynuunadaa laba qaybooda, baynuunatan kubra iyo baynuunatan suqra la kala yidhaaha. Baynuunatan kubra waa tahay gabadha kol haddaad saddex ku furto waa baynuunatan kubra. Waxay baynuunatan kubraa kolkaad saddex gabadha israaciso, ogow, saddexda dalqadood haddaad gabadha israaciso waa go'aan adag oo kala tag adag weeye, nin kale inay guursato inay kuguma soo noqonayso. Baynuunatun suqra kolka waa maxay? Hal dalqada hadday gabadha intaad ku furta ay baa'into oodan soo ceshanay saa ciiddii ciddadii kaga godo, ama laba dalqadood, ama waad khulucdo hal dalqadaad khulucday, ama waa la fasakhay, fasakh baa ku dhacay, fasakha laftiisu baynuunadii ku jiraay waa baynuunatu suqra. Gabadha la fasakhay hadday idinka iska fasakhdo ninkeedii haddana dib way u guursan kartaa. Haddii la khulco hal dalqada lagu khulco ninkeedii dib way u meersan kartaa, kolka yani ama ciddada ku jirta bayna ku jirin. Ninka sidiisaba gabadhiisa iyadoo ciddada ku jirta dib uu meersan karaa, ila ciddada isagaa iska leh. Kolka leeyahay gabadha ciddadu ha ka go'do waa ciddatulghayr, hayr ciddadiisa weeye. Haddii maanta la khulco gabadh oo ninka khulco oo sidaa ku furanto, haddana niska dambe waa loo meerin karaa, ilan waa ciddadiisii uune.
Biyihii laba biyaa ciddada waxaa loo ilaa laba biyaa la kala ilaalin dee sowsoo biyihiisuun ma aha, waa biyihiisuun. Fikiyan waa sidaa. Rawaahu Daara Qudni baa xadiidka soo saaray. وعن حماد بن زيد waxaa laga wariyey qaala Xamaad بن زيد, labada Xamaad, Xamaad بن Salamata iyo Xamaad بن Zayd, kana rijaal Albukhaari, kana rijaal Albukhaari, kana ka asax, kana ka xoog badan Xamaad بن Zayd. Ka kale Xamaad بن Salama isna waa nin hiqa, laakiin waa min rijaal Muslim. Qaala wuxuu yidhi: qultu liAyuub, waxaan ku idhi: hal calimta, ma ogtahay, axadan qaala yidhi fii amrika biyadika annaha halaaثun ila Alxasan? Haddaad naagta gabadha ku tidhaha amruka biyadika, gacantaadan amarkii kuu geliyey, waxay ka dhigan tahay dalaaqii baad iyadoo wakaalatay. Gabadhii baad ku tiri amruka biyadika, waxay ka dhigan tahay isfur haddaad doonto. Kolkaaba hadday tidhaha waan isfuray, dalaqtu nafsii, naftaydii waa yani waan furay hadday tidhaaho, way furantay kolkaaba. Kolkaa rag baa waxay yidhaheen dalaqtuki amruki biyadiki. Xasanulbisri iyo rag lamida waxay yidhaheen waaba saddexdii dalqadood bay ka dhigan tahay amruka biyadiki, ilan waxaad u gelisay gacanta waaba saddexdii dalqadood ileene. Amruka biyadika hadday mid isku furiyo, hadday laba isku furiyo, hadday saddex isku furiba, amruka biyadika, amruka biyadikadu saddexdii bay ka dhigeen Xasanulbisri iyo rag lamida. Kolkaasuu masaladan isagoo ka hadlay wuxuu yidhi Xamaad baa yidhi: qultu liAyuub, Ayuub baan ku idhi buu yidhi: hal calimta axadan qaala fii amrika biyadiki annahaa halaathun ila Alxasana, Xasan mooye, dadka kaleo dhan saddex ma aha bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: laa, anuu ma ogi. Nin kaleo saa yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma gufran dana, Ilaahu ii dembi dhaaf, nin kalaa jira, ilaa maa xadaanii, wuxuu ii sheegay mooye wax kale ma jiro. Qataadatu, Qataada can Kasiirin iiga wariyey, Kasiir ninka la yidhaha mawlaa ibni Samurata, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi qaala wuxuu yidhi: halaathun amruku biyadiki halaathun buu nabigu yidhi buu yidhi, nabigaaba yidhi buu yidhi. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: falaqiitu Kasiira maan haddana la kulmay, ninkii xadiidka loo celiyey mawlaa ibni Samurata ahaa. Fasa'altuhu falam yacrifu, xadiidkiiba muuna garanin, wuuba inkirayba. Farajactu waan ku noqday buu yidhi ilaa Qataadata faakbartuhu kolka inuu inkiray. Faqaala wuxuu yidhi: nasiya, war wuu ii sheegay isagaa meelaha sheekhu ilaabay, ilan xerowgiibaa masaladii lagu inkiray, masaladuu sheegay yaa lagu inkiray. War malaha sheekhu wuu ilaabay, masaladii way jirtay, wuu ilaabay. رواه أبو داود والترمذي وقال وحوري هذا حديث لا نعرفه إلا من حديث سليمان بن حرب عن حماد بن زيد. وهو حديثك أمرك بيدك هل ضلقضة إن لقد قام يصدح يد ميجا ماذا طالبا رجع يرينا وكان لقد ديده بدنا ويبقى إسكان كرامبا وإن كرامبا. وعن زرارة وحال قبري بن ربيعة عن أبيه وحكوري عن عثمان بن عفان سجن وحكوري في أمرك بيدك ذاتي القضاء ما قضيت وين هذا الكاسي القضاء قضوه ما قضيت waxaad niyootoon weyn. Alqadaa'u maa qadayta, kolba waxaad adigu niyootoon buu noqon. Haddaad mid u niyooto mid un buu noqon, haddaad laba niyooto labuu noqon, haddaad saddex niyooto saddexdii un buu noqon. Alqadaa'u maa qadayta. Rawaahu lbukhaariyu fii taariikhi. وعن علي waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi alkhaliyatu, alfaadiibu wadaa, alkhaliyatu kelimada khaliyada ah, anti khaliyatun baad gabadhii ku tiri, walbariyatu anti bari'atun baad ku tiri, والبطة أنت البطة baad ku tiri, والبائن أنت البائن baad ku tiri, والحرام أنت الحرام baad ku tiri. ثلاثا كنا ثلاثا bay intuba wada noqonayaan, saddex saddex bayba noqon buu kuleeyahay. Dee haddii la niyoodo bay saddex iyaduna noqone, sidii tii hore ee laysku haystay bay ka mid tahay iyaduna, laakiin wuxuu ka dhigay intuba inay saddex saddex noqonayaan. Laa taxilu lahu, xalaal uma aha ninkii, xataa tankixa zawjan hayrahu. Rawaahu Daara Qudniy. Kol haddii saddex laga dhigay dee xataa tankixa zawjan hayrahu buu ka dhigay. Marka kiraayadii buu ka saaro, sariix buu ka dhigay. Sariixa ka dhigay, haddana sariix muxuu kaga dhigay? Sariixun bialaaq buu kaga dhigay, iyo sariix bilcadad, cadadkiina sariix buu kaga dhigay. Oo gabadhii haddii sidaa la yidhaaho inay dalqadiina way ku dhici sariix. Ilan culimada barh baa maalikiyadii waxay leeyihiin sariixa laftiisa niyuu u baahan yahay iyagu. Ila madaahibtu xagga dalaaqa, yani xagga alfaada iyo xagga niyada isku mid maaha. Maalikiyadu waxay leeyihiin xataa sariixu niyuu u baahan yahay, saasay iyagu leeyihiin. Naw shaaficiyadu waxay sariixu niyo uma baahna, isagaaba sariixa dee uu iska cadyahay bigayri niyatinba, qasdi unbuu u baahan yahay. Ilan dalaaqu qasdi, kullu dalaaq oo dhan qasdi buu u baahan yahay, qasdi. Kolkaad ridaysa dee inaad u qasado, Qasadku waa maxay? Waa inaad inay riddo u qasadadeed lafdigiisa inaad qaasida oo ula jeeda maxalka inaad ku dhufato weeye. Qasdu maxal lafdiga waad ku hadlaysaa, hadduu laakiin qalad kaaga soo baxo, qalad qasadku qalad ama nisyaan kaaga soo baxo ama hurdo uu kaaga soo baxo, laysa macahu qasdun, qasad ma leh. Hadduu ikraah kaaga soo baxo, bal ka warran ikraah halkan ay ku qabsato gabadha, mindi bay kugu qabato, fur bay ku tiri, ama nin baaba ku yidhi gabadhaada haddaadan furin waaba ku dili, qorigiina wuu ku duldhigay, waan furay baad ku tiri, anta daaliqu talaata baad ku tiri, waad u qasaday lafdiga, hadda ogow lafdiga waad u qasaday, laakiin niyo kaama ah, afka waa inay noqotoon arrintani. Haddaad niyada raacisa gabadha way furmi. Nin niyooday lama qasbin, nin haddii wax niyoodo lama qasbin baa layidhi. Laakiin haddii aad niyooto kolka waxbaa la ikraahi lagu leeyahay, ninku waa mukraho, waa la idirqiyey, waa inaad lafdigaad ku hadli, lafdiga un waa inaad sheegtee inaadan dalaaq ula niyoonin baa la doonayaa. Haddaad ula niyooto dee meesha qasabad ma yaallo, waabaad niyootay. Waa masale aad u muhiima waa wey jiddan. Waaya kolkaa taasi maxayna tusinaysaa? Masaladaa hore wuxuu ku yidhi innagu waxaan leenahay masaladani Cali, Sayid Cali baa laga wariyey. Horta qowlu nebi meh, waa qowlu Sayid Cali, laakiin de iyada lafteedu xukmu rafci bay qabtaa, xukmu rafci bay qabtaa. Ilan kole hadduu sayidku sidaa yidhi iskama yidhaahin, maadaama axkaam laga hadlayo, axkaamta nabiga un baa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ogow, axkaamta nabiga un baa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, saasaa ula soco. Xadiidka marka yacni waxaa weeye xadiidka ahaa Daara Qudni xadiidku soo saaray, darajadiisana lama sheegin. Marka waxay ka dhigan tahay waxa ka dambeeyana waa lamid. Rawaahu Daara Qudni can Ibni Cumara annahu qaala, wuxuu yihi fi lkhaliyati, fii qowli rajuli alkhaliyati uu ku qowlay, walbariyati walbari'ati bari'ati bari'ati bariyati bariyatidaas waa bari'ati duune ثلاثا تكون ثلاثا ثلاثا bay mid waliba noqonaysaa. Rawaahu Shaaficiy. Ina waa un weeye, taa ku dhig, taa dhibma male hadduu niyoodo weeye. Cadadka haddaad kolba intaad ula niyoto baa lagaa dhigay, sidii albatataba, albatatoo kasii adkaydba muxuu nebigu yidhi? Maxaad ula jeeday? Mid baan ula jeeday, mid un baa laga dhigay. Batataaba kasii adkayd soo maa, taasaaba kasii adkayd. Marka tani inayna sidan sax ku ahayn waxaad ku garanba albatatadii uu ku soo daray nabigu ee salaate imika uu Sayid Cali ka dhigay. Ee masaladani waxay ku tusinaysaa batatadana waxaynu ku soo marnay in haddii mid looga jeedo miduna noqon. Marka masaladu haddii saddex looga jeedo way noqon buu uga jeedaa sayidku, macnuu saasuu noqday. وعن يونس بن يزيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi sa'altu ibn Shihaab baan weydiiyey, Ibn Shihaab baan weydiiyey, Maxamed bin Muslim bin Shihaab az-Zuhri ee caalimka ahaa ee waadicu cilmi alxadiidi riwaayatan isagaa dejiyey sida xadiidka riwaayada loo qoro. Cumar bin Cabdiz baa faray, waana taabici sagiira. Sa'altu ibn Shihaab, waa caalim Ibn Shihaab, masaluhu Bukhaariga laakiin kusoo qaatay baa jira oo iyada markaan Bukhaariga gaarnaan sheegi doonaa, markuu halkaasaa lagu sharxi doonaa. Sa'altu Ibn Shihaab, Ibn Shihaab baa yani Ibn Shihaab baan weydiiyey buuri can rajulin jacala imra'atihi biyadi abiihi qabla an yadkhula biha, intuuna aabihii buu ku yidhi amru imra'atii biyadika ya abii buu ku yidhi qabla an yadkhula biha. Faqaala abuuhu baa yidhi anti taaliqun halaatan, deg deg buu uga furay. Masaladaasa Ibnu Shihaab lagu aabbihii unbaa gabadhii oo aan la dukhuulin unbuu saddexdiiba israaciyey. Asunnatu ma sunna fii dalika, arrinkaa ma sunna in saddexdaba la israaciyo gabadhii oon la dukhuulin saddexdii hadduu israaciyo? Faqaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Shihaab baa hadda xadiidkii la wareegay. أخبرني wuxuu iga warramay Maxamed بن Cabdiraxmaan بن Thawbaan mawlaa Abi Caamirin بن Lu'ayin أna Muxamed بن Idriis Iyaas, Maxamed بن Iyaas بن Bukayrin Allaythiya, wa kaana abuuhu shahida Badran buu xaadiray. Akhbarahu wuxuu u warramay ana Abaa Hurayrata qaala inuu yidhi baanat canhu, ninkaa gabadhu way ka beentay saddexda hadduu kala israaciyey. Waa meelaha loo soo deliishan saddexdu inay dhacayaan. Falaa taxilu lahu, xalaal noqon mayso xataa tankixa zawja gayruhu.
وأنه سأل ابن عباس عن ذلك ويديي ابن شهاب فقال وحوري مثل قول أبي هريرة. وسأل هدنا وحو ويديي عبد الله بن عمرو بن عاص فقال مثل قولهما. رواه أبو بكر البرقاني في كتابه المخرج على الصحيحين. كتاب ألف المخرج على الصحيحين وإن هورن ونصر شرحه. مخرج ومخرجات ونوع تصنيف تكملها تصنيف تكملها تخريجكم وأنا مسألة الله سمين كروي أنا لو سمين كرا waxaa weeye waa Bukhaari Muslim adigu korkaynu mustalaxa gaarno mukharajaad aynu ka hadli doono insha Allah. Laakiin waxaa weeye Bukhaariga xadiid kitaabkan Bukhaariga ah iyo Muslimka ee saxiixa ah unbuu nini u iman. Bukhaarigii sanad kitaabku sanad buu leeyahay. Sanadkii Bukhaariga intuu dhaafo unbuu sheekhii Bukhaariga uu wax ka wariyey sheekhu sheekha ahaa unbuu kaga dhici. Bukhaariga sanadkiisii wuu ka bayri. Ilaan Bukhaari kitaabkan Bukhaariga ayaa loo maraa, waxaa loo marayaa Bukhaari bas. Kitaabkan uu alifay Imaam Bukhaari Saxiix Bukhaari leeyahay sheekha wariyey waa sheekha alifay baa loo maray, nin kale looma mari karo. Si kasta xerow haddii u dadaalo Bukhaari waa in laga wariyo dee. Bukhaari waa in laga wariyo, waxay ka tahay nin Bukhaari ka wariyo waa inaad ka wariso. Maxaa samayn marka? Bukhaariga soo saxiix maaha, waad ka bayri. Kitaabkii Bukhaariga sheekhiisii waa Axmed bin Xambala ka soo qaad. Axmed bin Xambala ama Qacnabi ah, hadduu xor badan buu leeyahay, ama Maxamed Bashaar ah, Maxamed bin Bashaar, raggii waaweynaa buu maray. Bukhaarigana wuu ka bayri, kitaabkii unbuu halkaa kaga dhici, Bukhaarigana wuu ka bayray. Kitaabka sidaa lagu kitaabkii dhannaa ee Bukhaariga ahaa unbaad halkaa adna kaga dhacday. Faa'iidadiisuna maxay noqon? Faa'iidadiisu waxay noqon sanadkii Bukhaariga inta hoose waad waafaqi, mid midna waad ka bedeli kartaa, matniga waad bedeli kartaa oo in dheeraad ku soo dari, in saxiix oo dheeraad haddaad aragto waad ku soo dari. Faa'iidada mukharajkaa la yidhaahaa xadiidkaas kitaabka sidaa lagu alifay ee Bukhaarigiina laga baydhay, Muslimna laga baydhay, ee sidaa lagu alifay kutubtoodii un laga soo dhex qaatay, sanadkuna sanadkooduu yahay ama midna laga bedelay, yaa mukharaj la yidhaahaa. Mukharajun cala saxiixayn, siduu saxiixu saxiixu yahay buu kitaabkaasina saxiixu yahay. Faa'iidadiisu wataa, ziyaadana wuu wadan karaa. Saa daraaddeed buu ku yidhi rawaahu Abu Bakr Albarqaaniyu fii kitaabihi almukharaji cala saxiixayn. Ila intaa inay kuu dhacdo waad u baahan tahay, haddayna kuu dhicin waad garab mari. وعن مجاهد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa cinda ibni Cabaas, Ibn Cabaas baan la joogay buuri. Mujaahid xerigiisii weynaa weeye, Mujaahid binu Jabri weeye. فجاءه رجل baa u yimi faqaala wuxuu yidhi inahu ninkani طلق امرأته wuu furay ثلاثا saddex buu ku furay. Saddex hadda israacsan weeye ogow. Kolka saddex in wax lagu furaa way jirtay ogow. Xadiidka dambe ee kaana dalaaqu calaa cabdi rasuulillaahi, yacni waxaa weeye axaadiidtani waa la isku farqinayaa mooye lama layskuma dhufanayo. Fasakata wuu aamusay nabigu xataa danantu ilaa aanu malayo annahu raaduha ilayhi inuu celinayo. Saddex buu ku furay, ha loo celiyo qoladii dalqaha laga dhiga sideedii in looga dhigay buu ninkani mooday. Ibnu Cabaas baa markaa xadiidkaana weriye hadda ogow. Masalada ninka la weydiinayo ee xadiidka laftiisa sheegaya inahu dallaqa imra'atahu u imanaya loo iman waa ninka xadiidka dambe la werinaya ogow, Cabdullahi ibnu Cabaas ee kaana talaaqu calaa cabdi rasuulillaahi ilaaqu salaati waaxidatan ta in werinaya weeye. Fasakata xataa danantu ana ilaa anu maleeyo annahu raaduha ilayhi inuu celinayo. Uma qaala wuxuu yihi yandaliqu axadukum, ayandaliqu axadukum axadkiin miyuu tegayaa oo fa yarkabul xamuuqata doqonnimo miyuu la iman oo saddex dalqadood gabadhii miyuu ku furay. Uma yaquulu wuxuu yihi yabna Cabaas, ina Cabaasow, yabna Cabaas ii qiilday. Wa ina Allaha qaala wuxuu yihi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan وإنك لم تتق الله إلهي ما كبقني فلم أجد لك مخرجا عصيت ربك فبارت منك امرأتك وكابا انتي. فإن الله قال إن الله إلهي قال وحوري يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، أي في قبول عدتهن، في عدتهن بكدغنتاي وقت في طهرهن، عدة مركز بالله بيان وطهرها كفر. رواه أبو داود. مركز وحوية طلقتي لدوني في عدتهن الذي يا طلاق مرتان، طلاق waxaa la doonaya inaad mar iyo laba ka dhigto, laakiin saddex baad ku furtay. Marka kuma arrin kuma hayo buu kolkaa ku yiri Cabdullaahi ibn Cabbaas. Xadiidka ninka warinaya ee Cabdullaahi ibn Cabbaas ee masaladan xukumaya ee saddex dalqadood inay dhici mid laga soo qaadanayo kaa baa intay lihi U fiirso, waa ninka xadiidkaa dambena warinayo, ogow, xadiidka dambena ninka warinayo wey. Kuwan kale iyagu ka soo horjeeda waxay leeyihiin waa fadwadiisii, waa fadwadii Ibnu Cabbaas, fadwadiisii iyo xadiidkiisu hadday iskhilaafaanna xadiidka nabigaa la qaadan. Hada ninkii xadiidka weriye hadduu fadwadiisii sida yidhi, xadiid kalena uu meesha keenay, yaa la odhan? Waxay leeyihiin tani waa fadwadiisii, xadiidkuu nabiga ka wariye baa la qaadan, saasay leeyihiin qolada yacni ogol. Qolada dalqada mid baa laga soo qaadi, fadway waxay ka dhigay fadwadiisii iyo xadiidkii baa isba garab maray. Fa ulqiyat fadwatuhu baa la laaqi yeeli, fadwadiisa la laaqi yeeli, xadiidkiisa la qaadan bay ila rag way sayaane. رواه أبو داود عن مجاهد وحالة عن ابن عباس أنه سئل وحال ويديي عن رجل طلق امرأته فري 100 كفري وفضوضي هدنا. قال وحوري عصيت ربك ربك واد عاصدي ننكي بكجري وقد فارقت امرأتك واد فارقضي أو صدح باد كفارقضي ويه لم تتق الله إلهي ماذا كبقنين كلك هذا لم تتق الله فيجعل لك مخرجا فلم يجعل لك مخرجا. فيجعلش waxaad ku soo dirtaa sayna kaaga xumaanin, fayajcal nafyiga ku soo dir, lam tattaqi Allah fayajcal ay falam yajcal kuma yeelaka adiga makhrajan, nafyiga horaa lagu soo diraya ilaan jazmiga ku tusinaya, jazmiga sidaad waa caatifo marka saasay ka dhigan tahay oo lamtii baa lagu soo diri, lamtii horaa lagu soo diraya. Maxay noqon kolkaa haddii lamtii lagu soo diro? Waxay noqonaysaa innaka adigu yacna lam tattaqi Allah, kolka falam yajcal laka makhrajan bay noqonaysaa, ilaa lamtiin baa lagu soo dirayaa waaya. وعن سعيد بن جبير وحال وري رضي الله عنه أن عن ابن عباس. سعيد بن جبير وأن في ودن بيه لو حجاج بادري وأنا حرق ابن عباس ولي إلهي أهل حجاج كما بدن بيه wax yar buu ka dambeeyay baa layidhi, dhowr iyo toban maalmood meelahaas waaya. Can ibni Cabbaasin waxaa laga ana rajulan baa dalaqa imra'atahu buu furay alfan, 1000 dalqadood buu ku furay. Maxaa ciilhaya ninka ya kun buu rafaaday rafaadsaan malayno tusbaxuma malahu qabtay waaya yana kugu soo noqonin buu siiyey haddana kiiba haddana wax doondoonaya ogow. قال فقال ابن عباس يكفيك من ذلك ثلاثة، سبح باكو فلي وتدع وكتجي لهيد يوري 900، وكتجي لهيد مد باكو فلي وتدع وكتجي لهيد 937 واسكدي لهيد سدح باكو فلي انت كتجي لهيد. Maxay ka dhigan tahay tanna? Saddexdu inay dhacayso. Iyo Cabdullahi ibn Cabbaas yuu ku tegay ogow, saddexdu inay dhici. Weli wuxuu baadi goobayaa saddexdu inay dhici. Waa ninka xadiidka dambe weriya hadda ogow. Waa waxay a'immadu afarta imaamba u qaateen talaaqu salaasi inay sidaa gabadha ku furmayso. Afarta imaamba way qaateen, afarta imaamba saasay ku tageen, saddex haddii gabadha lagu furo inay saa ku tegayso, sariix lagu furo. Waaxidatanta marka waa shaad, waa masale shaadaho, waa madhab shaada, wayna soo socotaa. وعن سعيد بن جبير waxaa laga wari taasaasay noqotay wey. Rawaahu Daara Qudni, xadiidka Daara Qudni baa wariyey maan sasaday ويكفيك ها. وعن سعيد بن جبير waxaa laga wariyey عن ابن عباس أنه سئل عن رجل طلق امرأته عدد النجوم، xidigaha intay leegyihiin buu ku furaynin, xidigaha inta xidiguhuba intay leegyihiin buu ku furay. فقال وحوري أقضاء سنة نكو سنة وقفي وحرمت عليه امرأته. رواهن وحاوري الرواية لبدا الرواية الدار قدنيو. وهذا كله انت يدل وحوك تسن على إجماعهن إن صحابة كل مين يدتك إن كل مين على صحة وقوع الثلاث بالكلمة الواحدة. Waxaa dadku ku kulmeen culimmadu inay ku kulantay baa masaladan lagu tusin ijmaacu saxaaba iyo fuqahadu inay ku kulmeen saddexda haddii la kulmiyo bikelimatin waaxidatin lagu kulmiyo talaaqu inuu dhici. Soo saa maaha? Talaaqu inuu dhici. Hadda sheekhan sida lihi waa keebaad moodi. Sheekhan waxa weeye Ibnu Taymiya awowgii weeye ogow. Awowgii marka halkaas isagu wax mariyey waa Ibnu Taymiya awowgii ogow.
Ninkan iminka Ibnu Taymiya, iminka Ibnu Taymiya ku qoran soo ma aha. Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam weeye, waa Cabdisalaamkii ninka kitaabkan alifay. Ibnu Taymiya ma aha ninkii hore, Ibnu Taymiya isagu uu yahay waa Axmed. Ibnu Taymiya waxa weeye Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam weeye.
Axmed baa Ibnu Taymiya.
Kolka Axmedkan hore Ibnu Taymiya, isagan kana Ibnu Taymiyadu waa reerkii, reerkoo dhan baa Taymiye la yidhaaha. Ibnu Taymiyihii kolka ma aha fataawiga lahaa ee rag ay sayeene ee halista ahaa. Kani waa ninkii iska deganaa weeye, ile ninkaasi ma deganayne, ninkaasi ma deganayn. Ragga daaqadu ka tuuraya, maxaa lagu xidhay? Wax kasta wax laguma xidhin lahayn. Afartii qaadi ee joogtay Dimashq soo ma ahayn? Meeje mise ahayd? Meeje ahayd? Soo halkaa ma ahayn mise Masar? Dimashq ha. Afartii qaadi halkaa joogtay waa la xidhay, ile isagoo xabsi ku jiro dhintay. Ninkaan iska qabanan baa layidhi, wuuna rogay. وهذا كله يدل على إجماعهم من العلماء كل من على صحة وقوع الثلاث بالكلمة الواحدة. وقد روى طاووس عن ابن عباس قال وحده كان طلاق، وحديث ابن عباس باوريي على عهد رسول الله وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة به. صدح كل كل طلاقه واحدة بأهي وسيل أور الحديث كان صدح يدو صدح دي لقد قال وين صامرنا. فقال عمر بن كتاب شيخنا وينو حلين دونا حلب قال دونا. فقال عمر بن الخطاب إن الناس تدكو قد استعجلوا ويكو دقدقين في أمر الطلاق ويكو دقدقين أمر كاسو كانت لهم أيوب بنانيد فيه فيه جيسة الأناط اللي كتا إني ككاتسدان طلاقي بإسراع راعينيان. Marka waxaa la kala garan waayey kii gabadha furay iyo kii aan furin baa la kala garan waayey. Nin waliba wuxuu odhan waaxidaan uga jeedaa. Falow amdaynaahu haddaynu ku tagsiino buuri amdaynaahu calayhim, haddaynu kelimaday yidhaaheen saddexda hadduu ku furo saddexda baynu ka ridno oo midna aynaanu reebin. Fa amdaahu calayhim sidii buu ku xukumay isagoo adiladii hore deliishanaya Sayid Cumar. رواه أحمد بن حديث كسو صاري ومسلم. وفي رواية عن طاووس أن أبا السهباء قال لابن عباس وحوري هاتي بالناكين من هناتك المسائش هذا الذي ونكسنا نو كين نو ورد هناتك هذا وحلوجة جد أي مسائلك. ألم يكن من أهين طلاق الثلاث على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر واحدة؟ قال وحوري قد كان ذلك أرنتها سوى جرتي. فلما كان في عهد عمر تتابع الناس تدكو ويسكد ردين في الطلاق طلاق بإسراح راعيين ويجوا يعني مد يعني ويبضيين. فأجازه عليهم عمر باكو بني أرنتي كبني. رواه مسلم. وفي رواية أما علمت ميادن أن الرجل رجلك يعني كان إنه إذا طلق امرأته ثلاثا قبل أن يدخل بها أنتم دخول مثل دي قبل دخولها لقد جعلوها وحي كدغين يعني سدح دي أن امرأتي وحيد إذا كان أن الرجل إذا كان طلق امرأته ثلاثة قبل أن يدخل بها جعلوها وحي كدغين ثلاثة دي واحدة. وجوابها وحديثك اللي جواب mid waxa kamid ah tani waa qabla dukhuula gabadha la sheegi qabla dukhuuladuna ثلاثة iyo mid waa isku mid ay ku baa'idu hadday gabadhu qabla dukhuula tahay mid iyo laba waa isku mid iyo saddex. على عهد رسول الله وأبي بكر وصدر من خلافة عمر. قال ابن عباس وحير بلاء ويجرت أرنتاسي كان الرجل إذا طلق امرأته ثلاثة قبل أن يدخل بها جعلوها واحدة بكدق جرين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر يكدق جرين وصدر من خلافة عمر. فلما رأى الناس كلكم عمر مركو أركدتك قد تتابعوا فيها أين طلاق إسراع راعيين قال وحير أجيزوهن يعني كبنية أو يعني كل ردا كجردا هن طلاقة عليهن يعني كفر قبل صدح كفر. رواه أبو داود. تاسو كدغay marka wax soo ma raacin yidib keenata halka. Waa intuu xalilaya markaa weeye kolka waqad ikhtalafa annaas. Sheekhu si fiican baa halkaa u taabtay. Waa sharax ma mar sharax uu idin dhigay anan baa yani ka booday oo matniga uga booday, laakiin waa masale matniga masaladu la socda. Waqad ikhtalafa annaasu buu sheekh imaamka Cabdulxaliim waxaan u jeedaa Cabdisalaamku ikhtalafa annaasu fi ta'wiili hada alxadiid fadahaba bacdu taabiciin rag baa waxay ku tageen ilaa daahiri sidaa lagu daayo fii xaqi man lam yadkhul bihaa lam yudkhal bihaa. Waxay ka dhigeen ragga taabiciinta barkood waxay ka dhigeen gabadha aan la dukhuulin bay ka dhigeen masalada.
Oo iyada midda iyo labadu waa isku mid iyo saddexdu way ku baahin gabadhaa la duquulin yay ka dhigeen. Kamaa dalla calayhi riwaayatu Abi Daawuud, waa midaynu soo marnay. Midda riwaayada Abi Daawuud waxaa weeye midda hore ee xagga hore uu imika kugu soo celiye weeye ee tan ka horeysaba fii xaqi man lam yadkhul bihaa saasuu ka dhigay. Wata'awalahu bacduhum waxay ku awileen calaa suurati takriir, ma aha saddexda la isba raacinine takriir lafdi dalaaq oo anti daaliqun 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 la israaciyo, anti daaliqun daaliqun daaliqun, taasina maxay noqonaysaa? Tawkiid, tawkiid bay noqonaysaa. Oo saddexdiina waa la sheegay, laakiin midba mid baa lagu adkayn. Anti daaliqun mid baa laga dhigi, anti daaliqun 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 haddii la yidhahdo labada damba tii horaa lagu adkaynaya, idan takuunu waaxidatan bay noqon oo min baabi tawkiid. Hadda waa suu sheekhu leeyahay ogow. Wata'awalahu bacduhum waxay ku awileen calaa suurati takriiri lafdi dalaaq bian yaquula waa inuu anti daaliqun anti daaliqun anti daaliquna la isku adkeeyo. Fainahu yalzamuhu waxaa ku laazimi kolka arrintaasoo kale waxaa laazimaya huwa ninkii yalzamuhu waaxidatun baa laazimi ama waaxidatan, labada midkaa doon waad oran kartaa. Idaa qasada tawkiid wa halaathun baa dhici in qasada takriira liqaac hadduu insha uga jeedo, saddex bay noqon hadduu ta'siis uga jeedo oo mid walba goonidiisa ugu rido dee. Marka waaxidatan markay noqonayso waa hadduu tawkiid uga jeedo, sax buu taasi ku noqon. Wa kaana naasu dadku waxay ahaayeen masaladan imika uu ku yidhi takraarka weeye hadduu saddex isku adkeeyada jawaabta uu ugu fiican Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wa hada axsanu ajwibati, jawaabtana ugu fiican buu yidhi. Inta jawaabaha kale o dhan dhacni baa ku dhici kara buuri, laakiin tanaa ugu fiican buuri. Waa saddex laga dhigi karo, saddex lafdi oo soo baxday oo mid laga dhigi karo tani weeye. Laakiin saddexdii oo israacday ama ha u qasta ta'siis oga qasto, saddex israacday tawkiid maba lehe, ta'siis ay loo qasto inay dhacday baynu soo marnay innagu, inay dhacday baynu soo marnay. Idan dee saddex see looga dhigi? Marka waa inaad takriirka laga dhiga, saasuu Imaamu Nawawi yidhi. Wa kaana naasu dadku waxay ahaayeen fii cahdi rasuuliillah wa Abi Bakr sal slam calaa sidqihim run sheegnimadooda iyo wa salaamatii nabadqabnimadooda wa qasdihim fi lqaalibi alfadiilata iyo qasadka uu nin waliba u qasto alfadiilata fadli iyo dheeraad u qasto iyo walikhtiyaara iyo doorasho. Lam yadhar fiihim kama daahiraynin khababun wax degdeg iyo xumaatay kama daahiri jirin, walaa khidaacun khayaano, oo nin waliba wixii uu sheegay run buu ka sheegi jiray. Waqtigaa waxaa bilaabatay Sayid Cumar beenaalaa bilowday, been baa bilaabatay. Fakaanuu waxay ahaayeen yasdiquuna kuwii ka run sheega bay ahaayeen fii iraadati tawkiid, oo tawkiid baan oga jeeday iyo ogama jeedin bay run ka sheegi jireen. Falamaa ra'aa Cumaru, waa arrinta lagu degdegay sheegi baa tana. Falamaa ra'aa Cumaru markuu arkay fii zamaanihi umuuran umuur dahara daahirtay oo been ah iyo khayaano wa axwaalan tagayarad isbedeshay oo dadkii isbedelay oo laabtii isbedeshay oo fashaa uu faafay, iiqaacu talaati talaatadii oo la rido jumlatan lagu rido bilafdi lafdi lagu rido weliba laa yaxtamilu aan suuroobaynin ata'wiila, alzamahum wuxuu ku laazimiyey weliba athalaatha fii suurati takriir. Waa suuradii takriirka ogow, suuradii kale mehe ogow, fii suurati takriir taasuu ka dhigay. Id jaa id saara wuxuu noqday alghaalibu sida haalibka calayhim iyaga tawkiid bayna oga jeedi jirine qasdahaa ta'siis bay oga jeedeen. Waqad ashaara ilayhi biqowlihi inay qasdi uga jeedeen waxaad ku garan ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun, saasay ka dhigantay wey. وقال أحمد بن حنبل سماه وقال أحمد بن حنبل وحوري كل أصحاب ابن عباس رووا عنه ويوريين خلاف ما قال طاووس سعيد أو خلاف طاووس سيده وحوري وحانهين سعيد بن جبير ومجاهد ونافع عن ابن عباس بخلافه بكوريين حديث كذي كوريين. وقال أبو داود في سننه صار وحون نقضي قول ابن عباس فيما حدثنا وحي أمه شيغي حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن ومحمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن محمد بن إياس أن ابن عباس وأبا هريرة وعبد الرحمن بن عبد الله بن عمرو بن عاص سئلوا ولويدية عن البكر بكارة يطلقها زوجها ثلاثا ومثل وقول كلام بكارة لوجدا فكلهم قال وحوري لا تحل له حتى تنكح زوج غيره. ومثل دي كبدي بكارة طلاق لغو dhuftay arrintu noqotay ee saddexdii oo lagu dhuftay Oo saddexdii afka la iska raaciyey oo waaxido looga jeedo, sheekhani wuu ka leexday, masaladiiba muuna marin. Masalada kolka aynu laba laba sida kale waa isku mid eh, baynu sida loo qaatay markaba xadiidkan baan saddex suuro ka sheegayna. Nimanka imaamiyada la yidhaaho oo shiicada ah oo zaydiyada ahayn, nimankaas yidhi waxay yidhaheen waaxide adaa sheegaya, kol haddii saddexdaba la israaciyo midna ma noqonayso bay yidhi. Waaxide iska badaaye, midnaba ma noqonayso. Ibnu Taymiya iyo xertiisa qayb ka mid a iyo zaydiyada oo uu Shawkaanigu ka mid yahay, kan sheekhani uu ka mid yahay, saddexda haddii la israaciyo mid ha laga dhiga bay leeyihiin. A'imada inteeda kale oo dhan, afarta madhab iyo wax alla wixii waqtigii saxaabada ahaa iyo waqtigii Sayd Cumar joogay intooda badani, oo de wax kaleba lama sheegina, mid mid baa la sheegaaye, waxay yidhaheen saddexda kole haddii la israaciyo daluqat, way furantay. Afarta madhabba way isku waafaqsan tahay. Kolka kuwaa la raaci dee, waad aragtaa raggaad raaci. Wallahu subxaana wa tacala.